Wiil 22 jir Soomaaliya ayaa maanta booliiska gobolka Queensland ku toogteen bartamaha magaalada Brisbane ee dalka Australia. Waxaa booliisku ay sheegeen in wiilkaasi midi uu ku hubaysnaa, islamar ahaantaasina uu naftooda halis geliyey. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Melbourne ka soo diray wariyaha VOA Ibrahim Bafo.
Allaha u naxariistee Raage Maxamed Caabi waxaa saaka aroortii hore lagu toogtay bartamaha waddada weyn ee dhex marta magaalada Brisbane ee dalkan Australia. Aabihiis Maxamed Caabi ayaan qadka telefoonka kula hadlay, waxaana ugu horeyn aan weydiiyey wiilkiisa booliiska sababtay u toogteen.
Dad baana soo wacay oo yidhi qof baa lugeynaya meel highwayga dhinaciisa ah. Arrintaas waxaa, ma garanaysaa, loo baahan yahay inay booliisku wax ka qabtaan. Sidaa darteed ayay booliisku meesha, ma garanaysaa, ay u tageen oo ay ninkii, ma garanaysaa, wiilkii oo waddada socda oo si nabadgelya isaga socda, meesha uu ku socdayna ma ayna ahayn meesha baabuurta marto, waxay wuxuu marahayey lineka, muxuu ahay, loogu talagalay dadku inay maraan. Markaasay joojiyeen oo ay dhaheen, muxuu ahay, waxaan rabnaa inaan in markay joojiyeen ayuu wuxuu diiday in uu la hadlo, socodkiisii uu iska sii watay. Marka waxaa la sheegay hadda kaamarooyin iyo information soo baxaya oo dad baabuur watay ay soo duubeen in uu ka cararayey oo uu yidhi jeebka gacmaha gashaday oo uu dib ooga durkay si aynan, ma garanaysaa, una ugu muuqanin nin la dagaalamaya, laakiin ay iyagu ku siqeen, ayna damceen, ma garanaysaay, in ay xoog ku muquuniyaan iyagoo aan la hadlin, markaana ay toogashadii sidaa ku bilaabatay.
Aroor horaa la dilay sida la sheegay, 6dii aroornimo. Halkaas muxuu ka qabanaya marka isaga?
Ninkan waxa weeyaan boliiska dhibaato fara badan bay ku hayeen, waxyaaba fara badan oo eedeymo ah oo uusan qabin oo unsubstantiated ah oo, ma garanaysaay, aan wax, muxuu ahaayey, markhaati ah iyo wax caddaymaha ayna jirin bay maaragtay yay ku samaynayeen labadii sane ee lasoo dhaafayba. Marka horta wax uu ku eedaysnaa oo la xidhiidha arrimaha argagixisada ma jiro. Arrinta uu wiilkani ku eedaysnaa keliya ay booliisku ay ku daba socdeen wuxuu ahaa telefoonkiisa oo ay dhaheen noo fur, oo uu diiday in uu, ma garanaysaay, uu telefoonkii u furo. Taasay maxkamad ku geeyeen oo ay ku daba socdeen intii muddo ah. Haddana wuxuu ku joogay, muxuu ahaay, bail buu banaanka ku joogay. Marka xoogo, ma garanaysaa, pressure fara badan, lugta waxay kaga xidheen bahalkii tracking deviceka la yidhaahdo, muxuu ahaayey, wakti waxay ku xaniman bay dhaheen guriga waa inuu inta badan joogo. Marka arrimahaas iyo kuwo fara badan wuxuu dareemay marka intii muddo ah culays fara badan. Marka xoogow waxaad moodeysay markaa in uu markuu gurigii ka baxahayey uu waddadaas uu, ma garanaysaa, in uu maaragtay inuu dareemahayey in dhibaato fara badan lagu hayo.
Sheekh Daawuud Guusha waa imaamka masjidka xaafadda. Waxa uu iiga warramaya inta uu ka yaqaano wiilkan la toogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, yarka Allah u naxariistee Raage Maxamed Cabdi Caabi baa la oran jiray. Nin dhalinyaro ah buu ahaa oo 25 sano jir ah, wadankan ku dhash, 22 sano jir ah cafwan, oo halkan ku dhashay, iskuulkii uga baxay. Nin akhyaara oo weliba aada fari ismaad u ah oo u maskax badan buu ahaa, oo dhalinyarada hadda dee soo kortay ragga ugu fiicfiican ah uguna habboon buu ahaa, ma garat.
Marka midan ay leeyihiin booliisku mindi ayuu nagu weeraray, wax caddayn mu hayaan? Midinla wadaagan caddayn isagoo mindi wato?
Walaalow, ilaa hadda cid xaqiijin karta male. Booliisku body camkii iyo kaamarooyinkii ay wateen ilaa hadda waalidka iyo familka midna may tusin iyo public midna, laakiin laba qof oo mid kamida uu yahay nin cadaana oo 5 daqiiqo ka hor intaanay toogashadu dhicin meesha highwayga marayay, waxay sheegeen in wiilku uu si u socday degan oo aanu cidna dhib ku hayn, highwayga dhinaciisana uu ku socday oo ku lugeynayay. Nin hadda cid ama risk ama dhib ku ana uusan ahayn, nin isagoo calm ah soconaya bay sheegeen.
Sheekh Daawud, laakiin waxaan la soconnaa in hadda ka hor wiilkan booliisku ay xireen, muddo sanadna uu xirnaa, taas oo lagu eedeeyey inuu rabay inuu aado Soomaaliya si ugu biiro ururada xag jirka sida Al-Shabaab oo kale. Arrintaas iyadu maxaynu ka ognahay?
Walaalow, arrin baa jirtay. Wiilku isagoo Brisbane Airport ama airportka magaaladan ka baxaya, tigid one way ana sita, Soomaaliyana u socda ayay booliisku qabteen.
Airportkayna ku xireen, hooyadiisna way waraysteen, laakiin wakti dheer uu xirnaa kadib ilaa hadda way caddayn waayeen booliisku inuu ninkaasi uu u socday ama Al-Shabaab ama urur kale inuu u socday, way caddayn waayeen. Arrintaasina waxay noqotay wax lagu soo eedeeyey, laakiin wax caddayna haba yaraatee aan loo hayn oo aan ninkaa lagu xukumin bay noqotay.
Baaritaano ay dalbadeen qoyska wiilka oo ah in caddaymo boolisku ay la yimaadaan inuu mindi ku hubaysnaayo in kale ayaa weli socota.